الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Walaalayaal, waxaan insha Allahu tacaala kelmado kooban aan ka odhan doonaa bisha Ramadaan ee barakaysan ee ina soo wajahday iyo sidii aan u soo dhoweyn lahayn bishaas. Waa marti aada iyo aada u qaali ah oo aada u qiimo badan, Ilaahayna subxaana wa tacaala inoogu nicmeeyey. Sideen markaa u soo dhoweynaynaa bishaas ama qaabkeen u qaabilaynaa? Marti aada iyo aada u qaali ah haddii ay kuu imanayso oo aada agtaada qiimo ugu leh, si wanaagsan baad u soo dhoweynaysaa. Ama ha noqoto sooriyada wanaagsan ee aada u diyaarinayso, ama ha noqoto meesha aad ku soo dhoweynayso, ama xataa ha noqoto qaabka aad u qaabilayso adigu iyo lebiska aad xidhanayso iyo sidaad ee adigu isku habaynayso. Bishan Ramadaan ee barakaysan soo dhoweyn gaar ay leedahay iyo qaab loo soo dhoweeyey. Marka koowaad waxaan ku soo dhoweynaynaa bishan farxad baan ku soo dhoweynaynaa. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Wax lagu farxo waxaa ugu qiimo badan Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo fadliga iyo deeqda Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Bishaasi waa deeq weeye Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu deeqay. Marka waa inaan farxad ku soo dhoweyno. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam bishani marka ay bilato saxaabada wuu bishaarayn jiray. Wuxuu odhan jiray nebigu sal allahu alay wasalam: qad jaa'akum shahru Ramadaan shahrun mubaarak kataba allahu calaykum siyaamah tuftaxu fiihi abwaabu jinaan wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim wa tugallu fiihi shayaatiin fiihi leylatun khayrun min alfi shahrin man xurima khayraha faqad xurim. Wuu bishaarayn jiray nebigu sal allahu alay wasalam, saxaabadu ugu bishaarayn jiray. Wuxuu odhan jiray nebigu sal allahu alay wasalam: waxay noo bilatay bishii Ramadaan, bil Ramadaan baa inoo bilatay. Shahr Ramadaan waa bil barakaysan, waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala soonkeeda inagu faral yeelay, inaan soonnu Ilaahay inagu faral yeelay. 30-kaa maalmood Rabbi wuxuu inagu addoonsaday inaan soonno, hadday bishu 30 noqoto iyo hadday 29 noqotoba. Kataba allaahu calaykum siyaamah, Ilaahay bishaa soonkeeda uu inagu faral yeelay. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam: albaabada jannada ayaa la furaa bishan oo la ballaqaa. Albaabada jannada ee sideedda waa la ballaqayaa, albaabada naartana waa la xidhaa buu nabigu yihi sal allahu alay wasalam. Shayaadiinta waaweynna waa la xidhxidhaa, maradatu shayaadiin, shayaadiinta madaxda ah ee hogaamiyeyaasha ah ee khubarada ee khatarta ah ee dadka lumiya, dadka halleeya, waa la xidhxidhaa. Laakiin shayaadiinta yaryar lama xidhxidho. Sidaa darteed bisha Ramadaan dee waxaad arki dad macsiyo samaynaya, waxaad arki dad cunaya xaaraantii cunaya oo wax karsanaya iyagoo caafimaad qaba wax cudurdaara lahayn. Waxaad arkaysaa qaar iscaayaya, qaar isdilaya. Marka shayaadiintii yaryarayd baa shaqaysanaysa, sikaaru shayaaiin ayaa shaqaysanaya, laakiin shayaadiinta hogaamiyeyaashoodii oo dhan bishaa Ramadaan waa la xidhxidhaya. Wuxuu nabigu yihi sal allahu alay wasalam: waxaa bishaa ku jira habeen ka khayr badan 1000 bilood, ka khayr badan 1000, ka khayr badan 1000. Fiihi laylatun khayrun min alfi shahrin man xurima khayraha faqad xurim buu nebigu yihi sala allahu alay wasalam. Qofka habeenkaa khayrkiisa laga hoojiyo qofkaasi waa qof hoogay. Bil 1000 ka khayr badan, 1000 bilood ka khayr badan ayaa ku jirta. Oo insha Allahu tacaala khudbadaha soo socda dee aad dhegaysan doontaan fadliga ay bishan Ramadaan ay leedahay iyo cajaa'ibta Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku gaar yeelay. Walaalayaal, waxaan kusoo dhaweynaynaa marka farxad baan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan kusoo dhaweynaynaa bishan Ramadaan attawba, inaan toobad keenno oon Ilaahi subxaana wa tacaala u toobad keenno. Waayo waxaa la rabaa inaan diyaarintaan isdiyaarinayno iyo soo dhoweyntaan ku soo dhoweynayno waxaa ka mid ah inaan qalbi saafiya kusoo dhoweyno bishan Ramadaan, inaan Ilaahay u toobad keenno, toobad runa oo dhab ah inaan Ilaahay u toobad keenno oon dunuubta iska maydhno oo innakoo saafiya aan bishan Ku qaabilna markaa niyo saafiya iyo qalbi caafimaad qaba inaan ku qaabilno bisha Ramadaan ee barakaysan. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun." Dadka tooba keenan la leeyahay waa dadkii mu'miniinta ahaa. "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun." Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: mu'miniinay dhammaantiinba Ilaahay u soo noqda. Qofka bini aadamkii uu macsibu ku dhacayaa, qofka muslimkii uu dembaabayaa, macsuum ma aha. Laakiin waxa dadku ay ku kala horeeyaan oo ay ku kala duwan yihiin waa towbada iyo soo noqodka ay Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqonayaan ama Ilaahay subxaana wa tacaala ay u toobad keenayaan. Marka waxaan ku soo dhowaynaynaa tooba baan ku soo dhowaynaynaa bishan. Nabigeennu sala Allahu calayh wasalam wuxuu uhi: "Yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allahi wastakfiruuh fa innii atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara." Dadow, Ilaahay u toobad keena buu yidhi. Ilaahay u toobad keena, anigu maalintii 100 jeer baan Ilaahay u toobad keenaya. 100 mara waa nabigeenni calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay, ambiyada iyo rusushoo dhan ugu fadli badnaa. Haddiiba ay ka dhaceenna Ilaahay uu ka asturay. 100 jeer baan maalintii soo noqdaa buu yidhi, oon Ilaahay u toobad keena oo naftayda xisaabiya. Toobad keena. Yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allah wastakfiruuh fa innii atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara. Saas buu nebigu yihi sal Allah alay wasalam. Yaa ayuha alikhwa, maa axwajana ila tawba, aad baan ugu baahannahay. Nabigeennu sal Allah alay wasalam dersi buu ina siinayaa markuu 100 jeer Ilaahay u toobad keenayo ou leeyahay 100 baan u toobad keenaa. Ilaan rasuulku tusaale u ahaa, wuxuu ahaa nebigu sal Allah alay wasalam tusaale, khayr oo dhan buu tusaale ku ahaa. "Walakum fii rasuulillahi uswatun xasana." Ilaahay wuxuu yidhi rasuulka Alla ku dayasho wanaagsan baa niigu sugan. Mithaal buu ahaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Kaana mithaalan fi tawba, mithaal buu ku ahaa toobadkeenka iyo soo noqoshada iyo tawaaduca iyo tadallulka iyo isdhuldhigga Ilaahay subxaana wa tacaala isku dhuldhigayo. Nebigu tusaaluu ku ahaa lagaga daydo ayuu ku ahaa. Dadkii nebigu sal Allah alay wasalam tababaray, saxaabadii ridwaanullaahi calayhim iyo taabiciintii, iyaguna saas oo kale ayay ahaayeen. Walaalayaal, bishan Ramadaan ee barakaysan waxaan ku qaabilaynaa oon ku soo dhowaynaynaa inaan samaysanno jadwal fiican, inaan ku qaabilno oo aan idhaahno: bishan maxaad faa'iidaysanaysaa ama bishan maxaad soo kordhinaysaa? Maxaa bishan kuu soo kordhaya? Jadwalkaaga maxaad ku daraysaa? Waxa weyn qaabkaad Qur-aanka u akhrin lahayd iyo jadwalkii aad cibaadaadka u dejin lahayd inaad samaysato oo qofka uu ka faa'iidaysto. Waa fursad runtii aad iyo aad u qaaliya oo sida ay yacni ay qofka mar dambe ay u soo marayso aan la garanaynin. Imise walaalaheena oo bisha Ramadaan ee barakaysnayd kala hore nala soomay iyagoo caafimaad qaba ayaa maanta inaga hooseeya oon fursad u helin ay bisha Ramadaan soo gaadhaan. Sanad kasta dad baa hadhaya, dad baa hadhaya, adiguna sanad sanadaha ka mid a ayaad hadhaysaa ood Ramadaanta ku xigta aanad gaadhaynin. Sidaa darteed Ramadaanta haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gaadhsiiyo, waa inaad ku xisaabtanto Ramadaantan inaad ka dhigto Ramadaantii gebagabada ahayd eed ku khatimaysay, si aanad isku odhanin waxa weeye waxbaa kuu hadhay. Dadkii wanaagsanaana saas bay ahaayeen. Ramadaanta iska dhaafee, maalinta soo marta way anba bixin jireen, maalinta way sabootin jireen ilaa ay waayaanba waxay maalintaa ku daraan camal khayr oy ku siyaadiyaanba, ilaa ay waayaanba. Hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday sadaqa tahay, hadday Qur-aan ay akhriyaan tahay, hadday duco tahay, hadday toobadkeen tahay, waxbaa maanta kuu hadhay ilaa ay is odhan waayaan bay maalintaanba bixin jireen. Salaadaha ay tukanayaan waxay u tukanayeen salaad nuuc gebagebe ah oo qof sabootiyaya salaado oo kale ah ayay u tukan jireen. Bisha Ramadaan ee barakaysan, sida Yaxya Mucalla bnu Lfadli warinayo, wuxuu yidhi: kaanuu yadcuuna Allaha 6 ashhurin kaanuu yadcuuna Allaha 6 ashhurin an yuballiqahum Ramadaan. 6 bilood markay ka hadha bisha Ramadaan waxay Ilaahay baryi jireen Ilahay bisha Ramadaan inuu gaadhsiiyo. Waa 6 bilood markay ka hadha bisha Ramadaan baryay bilaabi jireen baryo. Markay bisha Ramadaan dhammaatana lixda ku xigta waxay ka bilaabi jireen uma yadcuunahu an yastakfira lahum, Ilaahay an yataqabala minhu. Waxay haddana weydiisan jireen Ilaahay subxaana wa tacaala lixda ku xigta camalkii bisha Ramadaan ay sameeyeen Ilahay inuu ka aqbalo. Oo Ilaahay waxay weydiisan jireen in Ilaahay subxaana wa tacaala soonkii ay soomeen iyo salaadii ay tukadeen iyo sadaqadii ay la baxeen iyo Qur-aankii ay akhriyeen, baryadii Ilaahay ay baryeen, Ilahay inuu ka aqbalo. Waa 6da bilood ee bisha Ramadaan ka dambaysa ee weey. Walaalayaal, bisha Ramadaan ee barakaysan waa inaan ku qaabilno inaan isa saamaxno.
Oo qofku markaa au cafwi sameeyo, cafwi, waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin, inaad dadka walaalaha ee muslimiinta iska cafido oo doodaha iyo maronka iyo caloolxumada iyo urxumada waxaasoo dhan la iska nadiifiyo. Ilahay wuxuu leeyay: waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: iska dhaafa oo cafiya oo saamaxa, alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum, miyaanad jeclayn ilahay inuu inii dembi dhaafo? Dembi dhaafku wuxuu ku xidhan yahay inaad dadka iska cafiso, inaad dadka iska cafiso. Utunta iyo caloolxumada iyo uurxumadu waa wax xun weeyaan, waa wax aad iyo aad u xun weeye, waa wax lala jiifsado waxa ugu daran weeye in markaa uurka la iska cafiye weeye. Dadku ay isa saamaxaan, dadku waa isku khaldamayaan, way isku gefayaan, way isdulmiyayaan, way isdhibayaan, haddana khayrku wuxuu ku jiraa safxiga iyo dhaafidda iyo saamaxaadda ayuu ku jiraa. Waxaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ee ka sugnaatay inuu yihi: tuftaxu abwaabu ljanna yowma alitnaini wa yowma alkhamiis. Maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista ayaa jannada albaabadeeda la furaa, albaabada jannada ayaa la furaa. Fayukfaru likulli cabdin muslimin laa yushriku billahi shay-an. Ilaahay wuxuu u dhaafaa markaa maalinta Khamiista iyo Isniinta qof kasta oo muslima oon Ilaahay cibaadadiisa cidna la wadaajinin, ilaa rajulan kaana baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, qof isaga iyo laba qof oo ay u dhaxayso caloolxumo mooyaane, laba qof oo caloolxumo udhaxayso oo wax isku haysta oo xiqdi iyo xasad u dhaxeeyo mooyaane. Kuwaasi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idhahdaa: andiruu haadayni xataa yastalixa, kuwa arrinkooda dib ha loo dhigo ilaa inta ay ka heshiinayaan. Labada qof is haysta ama dadkaa is haysta arrinkooda dib ha loo dhigo ilaa inta ay ka heshiinayaan buu Rabbi yidhahdaa subxaana wa tacaala. Dib baa waa loo kaadinayaa marka iyaga oo waa la dib dhigayaa. Walaalayaal, bishan Ramadaan ee barakaysan soo dhoweynteeda waxa ay dadku aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Dadka qaarkood bishan Ramadaan marka ay soo wajahdo waxay u arkaan culays, inuu culays soo fuulay oo dhibaata soo fuushay oo cuntadii laga joojinayo oo cabbitaankii laga joojinayo. Qofkii waxa weeyaan welwel baa helaya dadka qaarkood. Waa dadka markaa cunitaanka iyo cabbitaanka un u nool, dadka noloshooda intaaba ay tahayba, iyaga welwel bay runtii ku haysaa oo wuxuu ka fikirayaa talo ayaa xaaraanta karin doona. Dadka qaarkood baaba takhdiidkooda iyo qorshaha ay dejinayaanba waxay tahay: talow sanadkan ayaa xaaraanta ayaa cuntada inoo karin doona, halkeen lagu karinaya, halkeen kula dhuumanaa, halkeen ku karsannaa? Qorshahooda iyo jadwalka ay dejinayaan waa taas weeye. Waayo maqaaxyihii iyo meelihii cuntada laga cunayay wixii oo dhan baa xidhan, marka waa inay kasii fikiraan, welwelkooduba waa taas weeye. Sidaa darteed ayaa waxa weeyaan ay leeyihin war cunto, qaarkood dardaaranadooduba waa nuuca, oo qaarkood baa waxay odhanayaan war cuntada laga sii faraqabsado. Ida alcishruuna min Shacbaana wallat fawaasil shurba alleylika binnahaari walaa tashrab biaqdaaxin sigaari faina alwaqta daaqa cala sigaari. Iyagoo dardaarmaya waxay leeyihiin marka bisha Shacbaan 20ba hadday dhacdo, 20 hadday bisha Shacbaan dhacdo oo 10 ay hadhaan, haddee Ramadaan baa ina haysa, marka cuntada laga fara qabsado oo habeen iyo maalinba waxa la cuno, weliba weelba weelkuu ka wen yahay waxa lagu cuno bay yidhaahdeen. Walaa tashrab biaqdaaxin sigaari, weelal yaryar weliba isticmaal, cuntada ka dhereg, waqtiguu inagu cidhiidhiyame. Dardaarankoodu waa noocaas weeye. Waxa taa iyaguna raaca dad badan welwelkoodu waxa weeyaan bishan Ramadaan markay soo dhowaato, maxaa la cuni bisha Ramadaan, maxaa la cuni? Xaasaska iyo qoysaska beelashaa la kordhinaya. Welwelkoo dhani waxa weeye maxaa la cunaa, maxaa guriga lasoo dhigtaa, maxaa la keenaa? Dumarku waxay ku mashquulsan yihiin 15-ka hore oo dhan waxay ku mashquulsan yihiin guriga qurxintiisa, kowdheh, gogasha la dhigayo, cuntada la keenayo. Maalin kastana suuqay joogtaa, maalin kasta waxay soo iibinaysaa. Welwelkoo dhani waa nuuca. 10-ka dambe marka ay gaadhana maxaan xidhannaa ayaa lagu mashquulsan yahay. Cibaadadii bisha Ramadaanna waxaan ka dhignay maxaan cunnaa iyo maxaan xidhannaa. Bisha Ramadaan, walaalayaal, taasuma imanin. Marka hore maanad wax cunaynin, marka horeba reerka biil maan la siinaynin, marka horeba dadku mayna jadwa. Noloshu waa inay sidii ahaata haddaanan kharashka laga sii yaraynba. Ilaa waxaa la rabaa gaajada in la dareemo oo masaakiinta iyo dadka tabaalaysan la taakuleeyo. Ilaan dadka qaarkood baan garanaynba gaaja waxay tahay. Marka bisha Ramadaan maxay xasuusinaysaa? Gaajaday xasuusinaysaa. Qofkii waxaysta inuu gaajoodo oo yidhaahdo: warniyo, ilaan dad baa baahan, ilaan dad gaajoonayaa jira, ilaan gaajadu way daran tahay, ilaan way kulushahay. Kadibna markaa dadkaa masaakiintaa wax siiyo. Macnihii ay bisha Ramadaan lahayd Iyo ruuxdeediiba waan ka qaadaynaa. Habeen oo dhanna waxbaa la cunayaa, culays buu qofku la tiicaya oo muxuu ahaa xataa salaadihi una tukan karaynin. Walaalayaal, bisha Ramadaan ee barakaysan ma aha shahru lakli washurb, laakiin waa shahru lcibaada. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan ee barakaysan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu gaadhsiiyo bilamni waalamaan. Ilaahay subxaana wa tacaala inakoo caafimaad qabna Ilahay inuuna gaadhsiiyo soonkeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna karsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteenna in Ilaahay xiqdiga iyo xasadka iyo calalxumada iyo urxumada Ilahay inuu ka saaro. Dhibaatada dadka muslimiinta guud ahaanba Rabbi subxaana wa tacaala inuu ka qaado, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Ilaahay subxaana wa tacaala in dhexdooda Ilaahay islaax iyo wanaag iyo isfahan Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdooda uu ka rido. Sala Allah wasalam baarik calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.